Arrimo dhaqaale oo ah in dekedan Boosaaso aan la dhisin si macnaha ay u dhacdo arrimo security, amni darro, oo shirkadihii dhisi lahaa aysan u imanin magaalada Boosaaso, in ninkaa la kharajiyo, kadibna dibudhiskii dekadu uu dibudhac ku yimaado, oo yani waxa weeye oo sidii la rabay dee qaabka hadda Berbera loo dhisay oo kale la rabay in loo hirgeliyo ay hirgeli weyday, oo la yidhi meesha waxa weeye amni ahaan la iskuma hadlayn karo, ama shirkadihii dee yani waxa weeye ma iman karaan dee ajnabiga ah ee meesha dhisi lahaa oo kale, oo uu qeyb ka ogaa Laahoor sida la sheegayo, taasoo iyana lagu halagaraysa arrimo dhaqaale. Marka niyow waxaa aniga ii soo baxday Laahoor de wuu dhintay dabcan, dadku way dhintaan, yani waxa weeye waraysiga dhexdiisa ku dhiman karaan, yani waxa weeye qaab kalea loo dili karaa, wuu iska dhiman karaa bes. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Laahoor meydkiisa waa in baaritaan lagu sameeyo. Kolley aniga aragtidayda waa in la geeyo waxa weeye cisbitaalka madax bannaan dowladda, yani waxa weeye baaritaan lagu sameeyo qaabku u dhintay. Yani waxa weeye taas caddaynteeda waxa weeye markaa la caddeeyo, waayo dad badan oo waxaa jira dee argixisada ku dishay waxa weeye special gobolka Bari oo dhibaato badan ay gaarsiisay. Ninka laftirkiisaana loo tirinayo madaxa amniyaadka ahaa Laahoor laftiisa baa magaca madaxa amniyaadka ahaan jiray. Hadda kahor waad xasuusataa niman lagu qabtay.
Haa, Caaqilaa ka mid ah, nabadoonnaa ka mid ah dadkay laayeen mogta.
Exactly, haa.
Saasuu sheegayaa ninkani, ha, waxa la qarinayaa waa waxaa mogta, ha.
Marka Marka Laahoor isaga laftirkiisa waa la sheegay niman la toogtay oo arrimahan argixisada loo qabtay oo la toogtay baa isaga laftirkiisa sheegay inuu waxaan qayb ka ahaa, weliba madaxa weyn ahaa ee amniyaadka ahaa. Marka waxay ahayd aniga aragtidayda laba mid in la sameeyo. Horta kow, in baaritaan lagu sameeyo dilkiisa, cisbitaal ka madax bannaan la geeyo dowladda, la baaro sababtuu u dhintay, yani waxa weeye arrintaa baaritaan lagu sameeyo. Ta labaad, dadyowgii tuhmayey Laahoor inuu ka dambeeyey dilka dadkooda iyaga laftirkooda in dowladdu ay la wadaagto xogta yani waxa weeye Laahoor laga qabtay oo laga duubay, kadibna dadyowgii uu Laahoor tilmaamay dowladdu inay baaritaan ku samayso. Dad baa waxay leeyihiin Laahoor beeluu dee faraha la galay oo arrimo badan buu sheegay oo dadku isku dirayey, arrimo qabiil buu ka sheekeeyey oo isku dir dad buu waday, dad baa saa u dhigaya. Laakiin ifan xataa hadday taasi jirto, dowladdaa loo baahaya inay kala saarto dadka uu beenta ka sheegay Laahoor ee uu iskaga awrkacsanayo iyo dadka dembigan lugta ku leh. Waa shaqada u taalla laamaha amniga, special CID da iyo waxa weeye u taalla waxa weeye laamaha baadhista ee u taalla bay ahayd in maxkamadaha la keeno oo de waxa weeye qof kasta waxa weeye kadibna cadaalad lagu kala saaro, ninkii dembi aan lahayn oo waddada ka baxo kaana in la xukumo oo waxa weeye cadaaladda ay maraan weeyaan. Markaan waxaan qabaa dee wuu dhintay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye dadyow
Madax bannaan
uu gudbiyey absolutely waa in lala wadaagaa qurux badan, yani waxa weeye lala wadaago. Iyaga laftirkoodana waa in loo yara qabsadaan dowladda iyo waxa weeye laamaha sirdoonka ee baaritaanka ku wada Laahoor dee laftirkooda waxa weeye waa in dee looyara ay qabsadaan dadka shacabka ah ee dhibaatada ugu geystay Laahoor, si loo ogaado xogtii uu gudbiyey say tahay iyo tallaabooyin in laga qaado dadkii lugta ku lahaa. Muhiimadda waxay tahay ugu weyna meesha ku jirtaa dadkii lugta ku lahaa arrimahaas amni darrada ah ama dadkii la dilay, waa in dowladda Puntland ay tallaabo ka qaado, soo xidhxidho, si dadyowgii dhibanaha u ahaa Laahoor ay cadaalad u helaan. Arrintaasaa arrin weyna oo muhiima. Marka waxa weeye wayna dhacdaa in la dilo. Ogaada, dadka hadday la galaan lugaha arrimahan dad siyaasiyiina, dad ganacsato oo dhaqaala haysta, dad waxa weeye culimo waaweyn ah, dad waxa weeye dad waxgarad kala ah, aqoon-yahano ah, hadday lugaha la galaan arrimaha amnigu, dee Laahoor isagaa fududaanaya. Markaa Laahoor isagaa fududaanaya, marka isaga meesha la dhaafiyo laftirkeed meesha way ku jiri kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay un waa in yani waxa weeye la hubiyo oo la baaro arrintaa. Taasaa muhiima baan anigu qabaa. Ninka la yidhaahdo Ceergaabo, waynuna arki doonaa kolley doorar ka soo baxa.
Okay, qodobka waa si fiican baad u qeexday. Waxaan rabnaa isna qodobkan kale ee Cumar nagula doodayay ah nimankan xoogaaga soo samaystay. Ha. Qodobkan kale ah nimankan masaakiinta ah ee xoogaaga Itoobiya loo soo sameeyey, horeba ay u soo samaysteen gawaadhida yaryaaraa ee iskaraabka ahaa ay ka soo yara hagaajiyeen xaggaas ka dhigaya inay wax la soo degeen oo Cumar inoo buunbuuninayo, bal iyadana dul istaag.
No, may, horta mid baa jirta.
Anigu ma bu Waryaa Ilaahay yaqaan.
Horta Ceergaabo mid baa jirta.
Gantaal
Horta Ceergaabo mid baa jirta.
Anuma buunbuunin.
Midda jirta waxay tahay Ceergaabo Somaliland waa proxy Ethiopia leedahay. Horta midda ha la ogaado. Waa proxy create garaysay Somaliland. Somaliland waa proxy Ethiopia abuurtay weeyaan.
Jamaacaddii SNM oo Etoobiya laga soo abaabulay bay afkaarteedii iyo mabaadi'deedii ka dhalatay. Etoobiyana hubaysa, iyadaa ciidanka u tababarta, iyadaa waxa weeye intelligencega iyo xagga sirdoonka ka caawisa iyo warwareynta, iyadaa ka hortaagan xataa even in dadka Soomaaliyeed ay la heshiiso. Dawaad ogeed beriga dhaweed Xasan iyo Muuse inay dhiil fiican isku raaceen Jabuuti, heshiis ka dhacay. Dee ninka la yidhaahdo Abiy Axmed dee waa ka yidhi waa ku aqoonsanaya, maxaa Soomaaliya ula heshiinaysaa buu ku dhaha. So technically waa proxy Ethiopia leedahay. Arrintan marka hubka wuu jiraa, yani waxa weeye waqtigii dagaalka Laascaanood lagu jiray, in fact waxa weeye hub badan yani waxa weeye iyo waxa weeye iyo rasaas ba way siisay. Hadda marka anigu xogtaan hayo waxay tahay baabuurta yimid inay wadaan qoryo suugag ah oo ilaa dhowr iyo toban suug ah, ilaa 15, 14 suug oo laga keenay waxa weeye Ethiopia, in ay keeneen warkaasaa jira oo ay kasoo gateen xaggaasayto. Ethiopiana hadda waxay bilowday, lacag ma haysato, broke bay noqotay. Marka inay hubkii u ahaa waxa weeye ciidamadeeda ay ka bedeshay ama reserve-ka u ahaa inay gaday bilowday oo ay gadaa, wayna gada jirtay in fact awal, laakiin may gadi jirin suugagiya. Waxay gadi jirtay qoriga dhishikaha bay aad u gadi jirtay iyo wixii ka hooseeya bay gadi jirtay. Marka way jirtaa, hubkaa waa laga soo gaday, yani waxa weeye wuuna yimid, waa arrin xaqiiqa arrintaasi, daah kuma dadna. Laakiin waxa weeye dee afkay maxay odhan jireen qolyaha, waxa weeye afkee baa lagu hadlaa miyay odhan jireen qolyaha reebaydhaboodka ah? Yani waxa weeye dee gacantee lagu ridayaa, muhiim maaha in la keeno qoryo fara badan.
Afwaakana meel lagu aamee.
Meel lagu exactly.
Raa laftigaaga waxaa leegu yidhi qolada Khaatumo laftigooda hub badan baa u yimaaday oo meelo badan ka yimaaday, ciidamada xoog lehna.
Ha, marka Marka waxay u baahan tahay raggii ridi.
Kelmadda aan ku weydiiyo maya, qoladan Khaatumo laftigeeda hub iyo rasaas adag baa u timaadaa lagu yidhi, ciidan xoog lena.
Maame hubka Khaatuma lama sheeg sheegeen, lama sheeg sheegeen.
Ciidan xoog lena waxaad geyseen baa laysarinta saas iyadoo saa maxaa ka jira hubkaas idinku xaggee idinka yimid?
No, no, annaga SSC Khaatumo hub iyo rasaas intii hore dee ka badanba way haysataa, isku filan tahay, is good, wax dhibaati ma jiraan. Yani waxa weeye may, ma jiraan wax nagiisoo ma hayna update ah.
Wax nayuus oo hadda yimid miyaa jira shalay daraad?
De Khaatumo waxa weeye dagaal 10 sano ah.
Maya, hub fara badan baa u yimaaday, marka nayuuska lama socotid.
Dagaal
Ma waa usoo degaa, usoo degaa iyaba waa dowlad waa dowlad
dagaal waxaa jira 10 sano loo qorsheeyay baa jira. SSC Khaatumo ay diyaarisay, u diyaar garoobnay for 10 years. 10 sano diyaar bay SSC Khaatumo u tahay oo xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn, hadday noqoto rag, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto hub, hadday noqoto rasaas, 10 years oo isku xigta oo aan kala joogsi lahayn, everyday dagaal dhici karayo, SSC Khaatumo diyaar bay u tahay. Marka waxa weeye arrintaas waa arrinta halkaa taal.
Wax yar ayni ka daba taga marka waaye
Xoor baaba le wuu yimi, xoor baa wuxuu leeyahay wuu yimi.
telefoonna may anaa ayni ka daba geynaye ee qolada Dhulbahante hub fara badan baa u yimaaday. Qolada Itoobiya keliya way buunbuunayaan, kooda dhinaca Puntland buuna ka yimaaday, mid ay soo gateen iyo mid laga soo saaray khaanadaha Puntland aad u fara badan, ilaa ciidan 3000 ilaa 3500 oo hadda tababara loo soo xiray. Iyo
Adigu yaa ku yidhi arrimaha ciidanka Cumar oo ka sheegtay media?
Kaysaaq baa sheegaysaani ilaa 3000 ilaa
Dee kaysaa haddaanu sheegna iyagaa media si soo dhiga, aniguma mediaanu isna.
dhamaysta kama midi annagaa la soconay fiicnana loo soo diray ilaa 4000 ciidan gaaraya oo tababar loo soo xiray, ee aadna u hubaysan, kuna hubaysan qoryaha kala duwan ee gaashaaban, ee weliba qoriga loo yaqaano suugu meel fog ma gara, qoriga loo yaqaano taratasaha ayaa aad u halis badan, noocaas ku gaashaaban ayaa qoladan Khaatumo u tegey. Waxaana loo qeybiyey afar jiidood. Marka jiidaha inaan ka hadla ma doonayo, taas waa intaas. Qolada tanna hubbaa usoo degay saaqa, laakiin sugagaas hadda walaalkay sheegay anigu ma aana maqle, waxaan maqlay waa dhashiikayaal yaryar iyo qoryo iskaraaba oo laga baxay iyo aaka xataa waxaa la dagaalkii lagu galay maxaa la oran jiray Tigreega oo diyaarada inta dusha lagaga duqeeyo, xataa aakayaal si fiican u shaqaynaya iyo qoryo si fiican dhamaystirayo dhamaystirayo.
War Cumarow, Cumar mee su'aal.
Horta naga dhexgala, dhamaysana naga tagniyo.
Gala dagaalkooda daa ninka hadda waxaa sheego caadi iyagoo ku faanaya, adiguna haddaa waxaa ku faanto okay.
Hubkaa nimankaa usoo degay, nimankaa hubkaa usoo degay waa waraaba utaag, sida anigu aan la socdo ama warbixinta hoose aan ku hayo, waa hub waraaba utaaga, waa hubkii laga furtay qolada la oran jiray Tigreega markii la leynayay ee diyaaradaha lagu duqeeyey. Waxayna u badan yihiin aakayaal iyo qoryo beeka imaadow aan cilad ka buuxdo. Ee nimanka xoogaa lacagaa laga qaatay, lacagna ma haystaana, way iska baraaway Dhulbahantaanu ku taagtaagaynaa bay dheheen, malinuu shaqaynaya xoogaana siiya. Waa iska sawir ee dadkooda lagu maaweelinayo ee lagana hortegayo ee wax walba la socdaayo. Hubkan faraha badan oo qoladan SSC u timaado iyo teknikada tan iyo ciidanka tababarka loo soo xiray. Taa intaasaan uga gudbayaa, waxba yaan lagu mashquulin.
Midna waxaan ka leeyahay nimanka halkaanoo Warsangeliyo, horta baasha hala adkaysto. Nimayaho Warsangelina ninkoo sharaf leh, Puntlandna saddex degmay ku darsadeen, Somaliland laba degmay ku darsadeen. Puntland waxay ku darsadeen
Wala kiddig adkaad.
qolada tartalkaya. Puntland waxay ku darsadeen, maxaa la yidhaahdaa, degmada Dhahar iyo degmada Baran iyo degmada, maxaa la odhan jiray, Xingalool miyaa la yidhahdaa. Maantana waa laba gobol. Horumar baa ka soconaya, bangiyadii baa laga furay, silgyo waaweyn baa laga furay, horumar badan baa ka jira. Labada degmo Somaliland ku darsadeenna waxaa la yidhaha Ceergaaba iyo Laasqori. Marka hortay bahash
Ma Somaliland bay ku darsadeen mise Khaatumo?
warmaanoo khaatumadaa sheegaysa dhow adeer badhana gelin caaw sotaa dadka sababtaa tiri
War annagu nagu socdaay uu idinka hadhay ma iska daysaan.
sababtaa tiri caaw dadka hala wacdiyo, ma maqlaysaa?
War Cumar,
Waaya, waaya, waaya.
Aa dhamaysto.
haddaad xanaaqaysaa aniga awal ma qarta ba isku jeesatay u garnaq.
Marka inaad ero macaanow, saddexda labada degmo oo Ceergaabo lagu darayba, midaxa iyo maxaa la oran jiray, shimbiriya miyaa la yidhahdaa, dahabka waa laga qodayo, Somaliland way ka qodanaysaa. Odagu hadduu xoogaa dayna lagu yeeshay oo majiyahan iyo meelaha kale iyo dhowr dhagax baa ka qaadanaya. Marsageliya waxaad la qaylisaa, waxaan u arkaa khalad. Deen aad Majeerteen ku leedihiin, dhaqaalaad Majeerteen ku leedihiinna ma jiraani.
Horta deyntayadii Cumar uu ku darso, deyntayadii hore meel nugu sheeginaya aan idinku darsanay.
Annagu deyn aad nagu leedihiin ma jirta inaad shil lacag.
Oniyo haaye,
Waay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, horta aan dhameeyo,
dhaxalku haddaa ka dhigtay dhaxal harti, haddaad ka dhigtay Cumar aan kugu daree. Dee nimanka Dhulbaantana markaa dheemata waxbay ku leeyihiin, sidee xaq u leeyahay haddaad ka dhigtay dhaxal harti wixii waa sida halkaa ugu dhacay waa dhaxal harti.
aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inaad haddaad deyn cid ku leedihiin, deynta waxaad ku leedihiin Puntland.
Ay.
Puntlandna guddoomiye baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, wasiir maaliyadeed bay leedahay, wasiir caafimaad. Annagu wax Majeerteen aan dayn nagu leedihiin.
De waxaanaad kala wadaa waxay dahabka yaa doonaya hadda mayna dahabka Puntland doonayn. Adigu Puntland baa deyntaydu aad ku leedihiin.
Dee Puntland baad wax ku leedihiin, idinku Majeerteen baa wax ku leenaha tirahda. Annagu Majeerteen waxba naguma leedihin, Puntland baa wax ku leedihiin. Haddaad dayn ka maqan tahay, dhaqaale hadday ka maqan yihiin Puntland.
Dee annagu Puntland ma jeerteen baan u naqaanaa inaadeer. Hana marin habaabinta inaadeer.
Dee in adeerow macaanow, Nebi Maxamed ba waxaa loo yaqaanay reer Quraysh baa loo yaqaanay. Cilladda jirta waxa weeye waa
Wuuba ahaaba dee.
Mama shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Wuuba ahaay.
Ilaahay daa soo dhiga sida soo dhiga.
taa intaa horta baa soo dhiga, waqti baa haye. Midda labada kale qoladii ogaadeenna meesha waa inaad soo saartaan dad
Aad Cumar, Nabi Maxamed ba Quraysh baa loo yaqaanay.
Quraysh buu aabay markaasay astafurlah.
Ogaadeenkii in yar ka hor buu Madusha ila joogay, hadda in yar ka hor buu ila joogay.
In adeerow, nimankii ogaadeenna waad u yeedhaa, anigu halkan baad soo fadhiisataan uun Puntland kaliya aad ka hadashaan. Nimankii Ogaadeen la oran jiray ama dowlad deegaankii caawa ceeb baa dul hoganaysa. Waxaa jira niman la oran jiray Bahgeri, Sayid Cabdille Xasan oo ka soo jeedo, Shilaabo miyaa la yidhahdaa, xadka Galgaduud iyo waxay degaan iyo xadka Galgaduud bay degaan nimankaas. Nimankaas waxay is haystaan nimankii la oran jiray Cayr iyo Saleebaan oo wada socda. Dagaal dhowr maalmood dhacay
War waa kan Maduusha, Maduusha waa kan, waa kan, waa kan soo xir.
dagaal halkaa waxaa ka dhacay dagaal faraha laysaga gubtay, khasaare aad u fara badan geystay.
Nasiixi, nasiixi, suldaanka dheerku waaye. Hee.
Dowladdii maduusha madaxweynaha ka ahaana way fiirsanaysaa. Marka Mareexaanka markay Ismaaciil Gumaqcadla islaayaan waa la leynayay. Maxaa Habargidir loogu fiirsanayaa nimanka kan? Habargidir oo hub casriga wadata, ee qoryo adag wadata, Saleebaan iyo Cayra bay nimanka.
War Mareexaana ha laygu sheergarayo. Mareexaana ha laygu sheergarayo.
Dee annagu dee war badan baanu hayna, ma fahamtay? Inkastoo nimankaas ay guulaysteen oo dee niman asal iyo ula dagaalka ulo gari waa niman Bahgari waa niman oo dagaalama oy guulo wacan keeneen. Haddana Muuse waxaa ninkii la oran jiray Mustafa waxaa lagu yidhi ma dhexgeli kadhid. Itoobiyaankii baa waxay ku dheheen ma dhexgeli kadhid, laakiin markay laba jifoo Daarood isqabataan waxaa lagu leeyahay isku soo xasuuq baan leeyahay. Arrintaas aad baan u cambaaraynaynaa. Ma duushaa baan hadda jooga ka jawaabaya, madaxweynuhuna weyna adeerkiis. Wax macquula aanu aqbali karna ma in Habar Gidir oo dhan isku duubato dadkayaga ay layso, shalaytana Mareexaan laysugu tegayey. Taas waxaanu aqbali karna maahan. Midda labada kale midna waa idinka dabageynayaado qolaatan ininkoo isku duuban. Isaaqa waxa u soo degay niyo hub ma ahan, baabuur baa la soo sawiray
Maxaa ku celi, maxaa tidhi markay islaayaan Ismaaciil Gumcadlaha iyo Ha
iyo Mareexaanka. Dee mare dowladdu waxay la safataa Ismaaciil Gumcadle.
baa jira iyadu welibana xidhiidhkeeda.
Ergaabo moobilkii dabka iga sii dhacayaan xaafadda gaadhay bal waan soo noqonaya dabka intaanu baktiin.
Aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey.
Haye waaye.